Dadkii muslimiinta ah ee qaxootiga ahaa yaa isxilqaamay oo bilaabay dhismihiisa bilaabay.
Kadib markii ay waayeen meel ay ku tukadaan, dadka ku jira xerada qaxootiga Awbare ayaa waxay bilaabeen dhismaha masjidka Munawara oo markii hore ahaa gerged, kaasi oo roobabku ay dumiyeen. Haddana dadku waxay waqti xaadirkan ku tukadaan bannaanada muddo 4 bilood oo uu istaagay dhismihii masaajidkaasi oo ay iska garabsanayeen dhiskiisa dadka ku jira xerada qaxootigaasi. Waxayna guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidkaasi bulshada islaamka ugu baaqeen in lagala soo qayb qaato dhammaystirka masaajidkani bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Waxaan dhex joognaa masaajidkan oo magaciisa la yidhaaha Munawar oo ku yaala xarunta qaxootiga ee Awbarre ku yaala. Masaajidkani wuxuu dhisnaa 15 sano ayuu dhisnaa masaajidku, wuxuuna ka dhisnaa sarab iyo dhooba ayuu ka dhisnaa. Wuu dumay roobashi markay bateen, wuu dumay waqti dheer markuu taagnaa wuu dumay masaajidku. Dadkii muslimiinta ah ee qaxootiga ahaa yaa isxilqaamay oo bilaabay dhismihiisa bilaabay. Waxay soo gaadhsiiyeen halkaa aad aragtaan masaajidka maanta taagan yahay ayay soo gaadhsiiyeen. Haddana waxay tabartoodu dhaafin weyday masaajidkii daaqadihiisii iyo albaabihiisii in la ooday oo ood lagu jaray si ayna ayda iyo adhigu si ayna masaajidka ayna u gelin. Waxaa noogu dhib badan maanta masaajidka dadka qoraxda ku tukanaya. Waxaa hadda maanta nagaga dhib badan, waxaana soo gashay bishii Ramadaan baan yaan soo gaadhnay. Marka goobtii lagu cibaadaysan jiray ee bishii Ramadaan ee bishii cibaadada Ilaahay lagu caabudi jiray maanta saad aragtaan weeyaan. Wuu qaawan yahay masaajidku. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas ciddii Ilaahay fariintaas uu tuso ee wax haysta masaajidkii inay ayna soo caawiyaan.
Walaalaha muslimiinta, sidii laydiin sheegay, beytka Ilaahay indhihiina aad ku arkaysaan. Kolley dadki muslimiinta ku cibaadaysan jiray iyagoo halkaas adoo rajeynaya Ilahay agtiisa in aad ka heshid, Ilahayna uu kugu naxariisto.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay adduunka ka joogaan waxa aanu u sheegaynaa masaajidkan oo ku yaalla xerada qaxoontiga Awbarre, wakhtigii aanu bilownay oo ahayd kolleyba 12-kii bishii lixaad 2021-ka, afartaa bilood buu hadda socday. Afartaa biloodna biqudrati jabbaar Ilaahay wuxuuna karsiiyey ama waxa weeye awooddiisa ahaatay inuu halkaa uu taagan yahay maanta noo soo gaadho. Iminkana waxa weeye waxa ka dhiman iminka biinankaa dusha maraya, jiingadii, bilifoonkii, daaqadihii, waxaasoo dhan baa ka dhiman. Hadda kolleyba kharashka adugu markaa marka weliba dee qiimihii adugu dadka dee danyarta ah aan u qiimaynay, wuxuu kolleyba qiimaha aanu ku fadhiisinay inay adigu gelayso maca gogashiisa 55,000 oo dollar. 55-kaa kun ee dollar hadda waxa iminka gashay adigu waa 13,500. Masaajidku iminka waxaan ku idhi waa barbilow, xitaa kala barhkii ma gaadhin. Marka jiingadda la saaro unbuu kala barhka noqonayaa. Ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan, maadaamay nagu soo aadan tahay bishii khayrka badnayd, bishii xasanaadka badnayd, bishii lala baxayey wax walba oo waxa weeye dee Ilaahay uu qofka islaamka ah uu karsiiyo, waxaanu ummadda islaamka ah ka wada codsanaynaa si guud iyo si gooni gooni ahba in masaajidka maanta ay ummadda islaamka ee halkaa ku cibaadaysanaysa cawaha bannaan, masaajidka waa kuwa oodihii saaran yihiin, in waxa weeye haddaa laydmo wixii Alla karsiiyo uu Ilaahay ka soo qaado si masaajidkaasi markaa ugu dhammaystirmo.
Walaalayaal, waad aragtiin beydkan Ilaahay, masaajidkan waad aragtiin, waa beydkii Ilaahay. Walaalayaal, naftiina ka qaada oo naftiina u qaada weeye. Waxaad maanta la baxdiin unbaad berri Ilaahay subxaana wa tacaala aada la kulmaysiin oo khayr ah. Marka naftiina ka qaado, naftiina u qaada, Ilaahay dartii wax ula baxa. Walaalayaal, bil Rabadaan oo khayr lena wayna soo galaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa walaalaha islaamka een baaqa u dirayno In ay beytka Ilaahayna caawiyaan, Ilaahay dartiina ay noo caawiyaan.
Masaajidkan waa bannaan yahay, Ilaahay lakama hadee qahootagana tabartiis halkanga dhaaf waay. Ilaahay maysiinku rajeeyane inti Ilaahay isiinna bedel khayr qaba adduunya aakhira sansi yasiinku rajeeyane iniyonay masaajidkan Ilaahay lakama hadee garabna siidano Ilaahay dartis aragday qofkii walba ka darsadaw ka darsad.
Wixii faahfaahin intaasi dheer iyo fadlan kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.